Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta haddii Allayd waxaynu ka hadli doonaa waxa la yidhaahdo VirtualBox, sida loogu duubto iyo sida weliba Linux loogu sii dulduubo isaga, si ay kugu noqoto computer labaad oo aad isticmaalaysid, oad wax ku practice garayn kartid. Marka ugu horeysa waxaan u baahan doonaa inaan soo roganno waxa loo yaqaano VirtualBoxka laftiisa. Waxaa laga soo rogan karaa meesha la yidhaahdo VirtualBox pagekooda, waana free. Waxaa jira mid kale oo virtual VMware la yidhahdo, isna virtualka loo isticmaalo, laakiin kaas waa lacag. Kani waa free, waa open source. VirtualBoxka wuxuu ku fiican yahay in operating system kale oo dheeraada a computerkaaga ku duubi kartid. Kadib markaad soo gasho VirtualBoxka, waxaa ku dhufanaysaa badhanka ay ku taalo download. Markaad soo rogatona waxaad imanaysaa halkan. Intaa kadib waxaan u baahan doonaa programkii Linuxka ahaa. Linuxka waxaan rabnaa inaan kusii dhex duubno meesha loo yaqaano VirtualBoxka. So waxaan soo qaadan doonaa Linuxka distributionskiis way badan yihiin. Waxaan soo qaadan doonaa mid la yidhaahdo Linux Mint ayaan soo qaadanaya. Linux Mint waxaa jira Linux distros fara badan ayaa jira, laakiin kaan hadda doonanayna waxa weeye Linux Mint ayaan soo qaadanaya. Linux Mint page markuu soo baxo, waxaan ku dhufanayaa barta ay ku taalo Linux Mint page, waxayna ku xidhan tahay internetkaaga xawaarihiisa. Daaqadan ayuu ku keenayaa Linux Mintigu. Download halka ay ku taalo oo aan iminka idiin soo dhaweeyo, download badhanka hadda fartuu saaran tahay ayaa ku dhufanaysaan. Download markaa ku dhufataan kadib waxaa idiin soo baxaysaa daaqad kale oo iyaduna sidan u eg. Daaqadan waxay ku tusisaa wadamada iyo maaragtay meelaha dadku ay kala joogaan oo ay ka download garaysan karaan. Ka ugu sarreysa oo world ku taalo adduunkaa ku dhufo, eva y CDN kaa ku dhufo, kadibna wuu kuu soo baxayaa. Markaad soo download garaysato labada programba, kani wuxuu u ekaanayaa waxa loo yaqaano sidii ISO file ayuu ekaan doonaa. Sida u ekaanayo sidan ayay noqonaysaa. Waa kan la yidhaahdo Linux Mintigu, wuxuu ekaan doonaa ISO file weeye. ISO file ahaan ayaan usoo roganaynaa. ISO fileku waa kee? Waa kan. ISO fileku waa kan. Right click baan siinaynaa, properties ayaan leenahay. Wakaa Linux properties. So sorry, propertieskiisa markaan eegno Linuxkan cajiladda iminka waxa weeye waa ISO weeye, ISO weeyaan. Waa idinka halkaa ku arkaya, ISO weeye. Inagu marka waxaan u baahannahay cajilada noocaasa ayaan u baahannahay. Waxaan soo qabsanaynaa VirtualBoxkeeni. Meesha ku yaallo ee kusoo download garaysatay adaa garanaya, ani halkanu ii yaala. Waayahay, waan run garaynayaaba. Isagoo halkaa yaalla ayaan run garaynaya. Okay, yes baan leenahay, waan ku duubaynaa. VirtualBoxka ayaan horreysiinaynaa. Waxaan leenahay next, next, next ayaan leenahay, yes ayaan leenahay, install ayaan dhahaynaa. Markaas intaa markaan dhamayno kadib wuxuu qaadanayaa 2-3 minutes. Uu gabagabeeyo ayaan ku duubaynaa kii kale. Marka aynu gabagabayno waxaynu sameynaa finish ayaan leenahay. Wuu inoo soo kacayaa. Sidaas uu soo kaco ayaan waxaan ku dhufanaynaa, badhamo badan buu leeyahay. Right click, aniga kana hore hadda igu duubnaa, remove ayaan dhahaya. Haddaa rabta mid inaa ka saarto, waxaan dhahaya anigu remove ayaan dhahayaa. Waa kan, aan idiin soo dhaweeyo. Markaan idiin soo dhaweeyo, remove baan dhahaya. Delete all files baa iska dhahaysa haddaa mid iska saaraysa hore kuugu duubnaa halkan ee software kuugu duubnaa, operating system kuugu duubnaa. So iminka mid cusub baan kusoo darna. Waxaan leenahay new ayaan odhanaynaa. New markaan dhahno, daaqadan inoo soo baxaysa. Waxaan leenahay Linux ayaan doonaynaa. Halkan marka mar ayaa waxaa ku qoran 32 oo keliya, 64 kuma jirto. So waxaad kaga soo daraysaa computerka demi, dib usoo daar. Waxaad gelaysaa BIOSka, meesha ay ku taalo virtualizationka on kasoo dhig. So halkan waxaan ka dooranaynaa Debian oo kale ka dooro, ama waxaa ka doorataa kuwan kale ee 64ka, Linux 3 4 wakaa kaa dooro. Okay, kadibna halkaas inoo geyn doonaa, halkaas inoo geyn doonaa. Next ayaan leenahay. Marka 1 GB ayuu u baahan yahay operating systemkani. Next ayaan dhahay doonaa. Virtual disk ayaan abuuri doonaa. Create baan leenahay. Maadaama aynu ISO haysanay, ISOda ayaanu dooranaa. Ka sare waa disk image. Kadibna waxaan leenahay next. Fixed size baan siinaynaa. Waxaan leenahay next. 13 GB ayaan uga qaadaynaa cajiladeena. Wax adag garanaya intay ku aada u baahan tahay haddaad cajilad weyn haysato. Aniga wax yar baan haystaa oo SSD yar baan haystaa. Create ayaan leeyahay. Create markaan dhaho, xoogaa wuxuu qaadanayaa 1 ilaa 30 seconds to finish. So markuu dhammaystiro oo uu dhammaado ayaa waxaa sameynaysaa waxa la yidhaahdo ayaan sii wadi doonaa. Ka uu gebagabeeyo ee uu saa u dhammaystiro, wuxuu kusoo saari doonaa VirtualBoxkii uu dhameeyey, uu gebagabeeyey, waa lagu duubay. Uu soo kacayaa. Marka VirtualBoxka hadda uu dhamaaday. Haddaa VirtualBoxka hadda iska soo kiciso, Linuxkaasaa ku jira iminka, Linuxkaasaa ku jira. Linuxka marka halkan waxaa kaga soo baxaya macluumaadkiisii ayaa kaga soo baxaya inuu 64 yahay. Waa kaa giddi dhammaantii intuu yahay, inta aan siinay, memorygiisa inta uu yahay waa yahay. Waxaan leenahay start ayaan dhihi doonaa. Ha, start ayaan dhihi doonaa. Weli memoryga waan ku yareeyey, memoryga waan ku yareeyey. Ha, memoryga aad baan ugu yareeyey. So memoryga inaan u kordhinay ahayd, aad 1 GB ka dhigno. Is better in 1 GB laga dhigo. Haddii marka aad u baahantay in wax ka bedesho, waxaad ku dhufanaysaa isaga. Waa kan Linuxki, waa kan. Settingka tegaysaa. Settingka markaad tagto, waxaad eegeysaa waxa la yihahdo systemka. Systemka markaad eegto, waa kan. Memoryga waa kordhin kartaa, intaa doontaa ka dhigi kartaa. Memoryga waa kaa, waxba waa la kordhin karaa ilaa USB wixii waa kuwan. All of these halkan aan ka geliy haddaa u baahan tahay, waa kuwaas. So haddaad bedelayso is okay weeye, dib ma laha. Kadib waxaan leenahay start ayaan dhihi doonaa, waan shidaynaa. Markaynu shidno, waxay noo soo baxaysaa daaqadiisii koowaad ayaa soo baxaysa. Laga yaabee computerkaaga haddii memorygiisu yaryahay inay culays kugu noqoto oo uu maaragtay kugu culusaado. Waayahay. Marka hadda wuxuu leeyahay cajiilad ma hayo. Waa runtii, cajiilad ma hayo. Waynu start garaynay, off baan leenahay. Haddii cajiiladda marka aad kusoo duubtay waa okay, laakiin hadda cajiiladii ayaan ku duubaynaa. Marka waxaan sameynayaa, aan idiin soo dhaweeyo. Markii cajiiladii maan dooranin aan idin tusayey, right click kanaa taabanaysaa, cajiiladda sida loo soo qaadaan idin tusayaa. Marka hore waxay cajiiladda inaan markii start uu dhaho cajiiladda soo qaad buu idhihi lahaa, moogtahay? Laakiin iminka halkan cajiiladii waa tan. Waxaan tegaynaa storage. Cajiiladii wataa, waa empty, way maran tahay. Halkanaa kusii dhufanaysaa, eega. Kadibna waxaan tegaynaa choose buu yidhi, mid soo dooro. Choose markuu ina dhaho, halkanaa idinka tusayaa. Waatan cajiiladii, tanaa soo furaya, wataas way soo gashay. Kadibna waxaan leenahay okay. Okay markaan dhahnana waa start garaynana iminka. Kadibna Linuxkii ayuu kusoo kacayaa, Linuxkii ayuu kusoo kacayaa. Waa kan, halkan ayuu inoo yaalaa, hoos uu joogaa, waa kan. Kadibna waxaa kan hadda kuu shaqayn maayo, mouseka caadiga maaha. Waxaad ka soconaysaa fallaadhaha. Fallaadhaha hadda enter baan dhahaynaa, kaasaan hadda u baahannahay. So iminka dhowr step ayaan xalinay. Waka Linux Mint ayaa soo kacay iminka. Waa operating system kale ayaan kusoo kicinay computerkii inagoo isticmaalayna waxa loo yaqaano Virtual Box. Inagoo isticmaalayna Mint sa ayuu soo kici doonaa sida hadda arkaysaan. Xoogaa yar baa sugaysaan, badnayn, daqiiqado kooban haddii computerkaagu dheereynayo. Kadibna install baan leenahay, badhankaas ayaan ku dhufananaa, install ayaan dhahi doonaa, install ayaan dhahaynaa. Caadi ayaan ugu duubi doonaa marka computerka Virtual Boxkii. Iminka uu soo kacaa. So Windows Linux wuxuu ku fiican yahay, wuxuu leeyahay live oo kale. Waa kan, wuu inoo soo kacayaa. Wuxuu leeyahay meel dooro, English baan dooranayna, continue baan leenahay. Continue markaan dhahno, waka hore buu soconayaa. Waan ku duubaynaa markaas markuu gabagabeeyo, dhameeyo. Waa very simple. Kadibna waxaan leenahay English US, sidaas ha u ahaato. Continue, keyboardkuna ka ha ahaado. Install multimedia codecs, so continue baan leenahay iyadana. Wuxuu ku leeyahay formatskiiba halkiigama ku duuba? No, it's just continue baan iska sii dhahaynaa. Intaa markuu dhameeyo, waxaa laga yaabaa it depends on your computer is RAM oo inay SSD haysto, inuu HDD haysto, kay doonto ayay ku xidhnaan doontaa. So kadib install markaad tidhaahid, halkan hoose install waa aragtaan. Continue baan leenahay, continue baan leenahay, continue baan dhahaynaa. Marka install baan nidhi, install now bartaasaan ku dhufanay, continue inoo soo saaray, continue baan nidhi. Hadda waan ku duubaynaa. Wakaas. Haddaad rabto oo computerku kaa culus yahayna, haba ku duubine, bartaasaad ka practice garayn kartaa waxaa u baahan tahay marka liveka uu kuu yahay oo kale. Laakiin dee mar walba aa shido, maaragtay, computerka ma soo kicin kartid oo problem bay kugu noqonaysaa. Waxaa fiicanna ku duubato. Haddiise kaa culus yahay oo culays kaa noqdo mashiinku, waa iska dayn kartaa. Saarayaa waxa la yidhaahdo wadan, magaalada dooro, wadanka Muqdisho oo kaa. Continue baan leenahay. Wadanka markuu soo baxdo, where are you oo kaa. Marka time zonekeeni, computer nameka waxaan u bixinaynaa Lastech, Lastech baan u bixinaynaa. Passwordna waan siinaynaa. Okay, mid kalena waan siinaynaa. Waayahay, login automatically, okay baan leenahay, kaasaan dooranaynaa. Continue ayaan leenahay, continue ayaan leenahay. Marka waan soo gabagabeynaynaa, wuu dhowdhow yahay hadda, wax yar baa ka dhiman, xoogaa yar buu qaadanayaa. Marka waa kan, copying fileska ayuu wadaa. In waxa la yidhaahdo isagii ayaa isku duubaya ka configurationkii.
Ilaa markuu installationka uu dhameeyo, hadhow isaga caadi kuugu soo baxaya markuu intaasoo dhan kuu dhaafo. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin, saaxiibayaal, casharkan daawashadiisa iyo sidaa loogu duubayo maaragtay Linuxka. Markuu ku dhammaystirmo oo ku dhammaado, isticmaalka ku bilow. Haddii ciladi kaa hor yimaadaan, raadi ka baadh internetka. Asalaamu calaykum.